Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guulida ka dhawaada warka hamiinada wartada karaad landarada warkaanka doorka unsan guul doontaan insan kaanin baa kumid ah. Walahayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba safiirka Etoobiya isu kala hadalaya dagaalka Al-Shabaab iyo weliba ammaanka Koonfur Galbeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weliba isgabagabay socdaalkiisu karoogi dalka Shiinaha. Reer Muqdisho qaraxyaa ka geliyay gaaridamar oo markaasi la horjeeyay maxkamadda ciidamada qalabkooda. Waraadka banaanka baa ka door karan Xamaas oo asaartii degnay iyo indaraas Israa'iila. Landoorada asilan doorka fasan doorka ka hamiinada wartalka laadina askar sinidersan oo istima saari kulanta fayla. Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen. Hanas nabafel guri dare dhigmale hamiignimo ee markaasi ata ah taariikhtiya keedinta 31 bilisi 2025. Landooradaasi landooro koofsan warka hamiinada wartalka laada ka dhawaada. Kabala walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waliba markaasi isu safiirka Etoobiya isu kula hadalay waa dagaalka Al-Shabaab iyo waliba ammaanka Koonfur Galbeeda. Warlaan Saag Nadaara iyanin faahfaahiye.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa biladka Muqdisho kulanka la qaaday safiirka cusub dowladda federaalka Itoobiya anfidhi Soomaaliya Suleymaan Dadafo. Ulhayka iyo safiirka iyo kulansho ku saabsanay isbarasho iyo weliba is-xogwaraysi dhiniyaalka xiriirka, gaar ahaan amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta kulan kula qaatay safiirka safaaradda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Suleymaan Dafefo. Kulanka oo ahaa kulan soo dhaweyn ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka iskaashiga ee amniga iyo dhaqaale ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo muhiimadiisa lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada Itoobiya ay yihiin ciidamo kaalin weyn ka qaata sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Safiirka iyo madaxweynaha waxay aada ugu wada hadleen sidii loo wada xoojin lahaa, sidii maanta heerka ay taagan tahay heerka duwan loo gaari lahaa dhanka amniga. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey shaqada wanaagsan ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.
Kulankan ayaa wali ulhayka kugu helyahay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan. Saawshaan Cabdiraxmaan Sagnadaara, warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weliba isxagabagabayay socdaalkiisu kuroogi dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weliba isxagabagabayay safar shaqo cusub maalmo markaasi isu kuroogi dalka Shiinaha, meelason usun qeyb galay shirka toddobaad ee China Arab States oo markaasi liinqobodi ama lakaqobodi magaalada Yanchong. Danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhiya dalka Shiinaha Marwo Hodan Cismaan Cabdi ayaana ku warbiiday safarka ra-iisul wasaaraha iyo weliba guulo lukudeeri muddadiisu Shiino ka suganaayay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay wadanka Shiinaha, siibana magaalada Yinchuan ee gobolka Ningxia, taas oo lagu marti qaaday furitaanka shirka toddobaad ee China iyo wadamada Carabta. Shirkaas oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey khudbad taariikhi ah ayuu kusoo bandhigay horumarkay Soomaaliya gaadhay sanadihii dhoweyd iyo fursadaha maalgashi ee ka jira, iyaga oo ku tiirsan qorshaha horumarka qaranka ee dhowaan la ansixiyey. Sidoo kale, intii uu ku sugnaa gobolkan ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la kulmay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ugu waaweyn ee Shiinaha iyo gobolkan aan joogno, oo uu ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyada oo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xi Jinping ay yeesheen bishii sagaalaad ee sanadkiina soo dhaafay ee xidhiirka labada dal kor loogu qaaday heer istaraatiiji ah. Sidoo kale, intii uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa gobolkan ayaa wuxuu la kulmay ganacsato Chinese ah iyo ganacsato Soomaaliyeed, iyada oo la qabanqaabiyey shir isu keenaya ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada Chineeska ah, lagu soo bandhigay khayraadkii Soomaaliya hodan ku leedahay iyo fursadaha maalgashi ee ay iska kaashan karaan ganacsatadaas. Sidoo kale waxa uu booqday xarumo iyo warshado danaynaya runtii in ay Soomaaliya Maalgashadaan, taasoo ka qayb tahay warshadaha tamarta iyo warshadaha caanaha iyo beeraha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee safar ku yimaada dalkan Shiinaha intii ka dambeysay Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke safarkiisii China ku yimid 1963-kii, waxayna ka turjumaysaa xiriirka sii xoogsanaya ee istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
Dhinanka reer Muqdisho qaraxyo markaasay gaari dameeraha ka geli jiray oo la horjeeyay maxkamadda ciidamada qalabka wadaa. Wardhaan aweystimo inin faahfaahiye.
Gaari dameerka maa la wadayay?
Maya, gaari dameer lama wadin.
Dameerka see laguu geday? Qaabkee laguu geday?
Gaari dameerkaasay aawati inaa qaraxaasay ku soo qaaday.
$15,000 telefoon ku shubaa, yarka kale iyo dameerkan isku qaado, ilka casana soo dey.
Magacaas waa kee?
Waa ninkaas farsamayaqaanka injineerka ah.
Ninkii gaari dameerka gacanta saanay ugu saarneed, qalqal saa'id ha ka muuqdo, waa dagaal yidhi.
Raggan hor fadhiyay maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya ee lamada lanka kooban yalla ka gobada iyo safara samaysan Muqdisho fadaayan inuu ka geliya walaa qaraxaw bambaanooyinka galantala ka tuuraw ankeeraan siyeed miina iyo bambaanooyin tiradii intaas ku badanta yaayo jawaano iyo haka aruurin iyo kortoono waanu hasaaren gaara dameer, taasoo laka gobaday duleedka beledka Muqdisho. Marka hore sarkaalka galanta ka dhaki iyo isu faahfaahin guud kubi walaagan iyo sababta sheenti iniyo fahmaan ini gaari dameerka laha ka qaado hubka.
Goobtii lay amray inaan ugu tagay sargaalkaasaan tagay, ma joogin 4 daqiiqo waxaan dhammayn. Waxaan la kulannaa dameer deegaankana aan ahayn, ka yimid bannaanka magaalada, alaab saaran tahay, jawaanka dhiiqa dhiiqaa ka muuqato carramadooba. Labadan eedeysanaa mid ka mid ahaa dameerka waday, ninka madow waa qaban, istaagaan dhahna, taleefon ku hadlaayay oo tagnaa, codkiisa aad u dheerdheer yahay intaanan.
Ciidan muhaasinya weystimo dhini kala hadeen fiirino kumida akhbaaraadka banaanka. Xamaas waliba iyo xasartay digniya andaraas Israa'iil. Xamaas iyo waliba ku digtay in haddii ciidamada Israa'iil iyo fuliyaan qorsheega oo ay qabsadaan magaalada Gaza iyo taas halis weyn iyo geliyi doonto nololo maxaabiista meelasay ka soogan. Xamaas waliba sidoo kale ayaa sheegtay inay markaasi maxaabiista ka jara Gaza iyo halis lamid tan ciidamada Israa'iil iyo markaasi meelaska ka sugayeen ayo wajahayaan. Kooxdan waliba intaas iyo ka dartay inay markaasi iska dayi doonto ilaalinta maxaabiista hore intii markaasi karaanye. Digniintii waliba ku dambeeyay kuleed markii militariga Israa'iil iyo magaalada Gaza ka dhawaaqeen inay to goob dagaal. Guud ahaan lisani kaga warkeemina doortal kaladan aska isnideesi ayaa westimo hasaar Bashir dhinka mudda MK sanayay tayan warkoodama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.